Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka Saiyaara. Dhagaha hala qabsado ah ka dhacda, saaxiibayaal. Saiyaara, Saiyaara 2 waxayd magaceeda heesto ay gambisabay marmaraan gashtaa asxaaba iga raalli ahaaday, heesta waa ugu socotay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maalin Axada oo excellent movie ayuu qaatay, saaxiibayaal, oo aan indhaba aan caadi ahayn. Filimkan meel oo u socda ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay lama kasaay waay, darajo lagu qiimeeyo ayaa hadda la laayahay. Laakiin shirkadda Saanig ayaa isu soo xoreysa oo bannaanka iskeenta. Waxay dhahday darajada 300 oo crore ma gaari karaa? Calaamatu su-aal ah ayaa lagu qiimeeyay. Had darajadaas Saanig ayay u qaas tahay oo bannaanka iskeentay markay la yaabtay 3 maalmood waxa uu suubiyey filimkan Saiyaara oo atooro cusub, weji cusub, waxa dhan wada cusub ee wadaan. Markii ay aragtay waxay dhahday darajada 300 oo crore ma gaari doonaa ayay dhahday shirkadda Saanig. Waxa laga haayo oo bannaanka usoo baxay websaydyada iyo shirkadaha filimada, wararka iyo warbixinada iyo lacagaha daabaco oo aan kow ka ahayn Saanig ma jirto, saaxiibayaal. Haddaba filimkan axadiisii saddexaad oo maalin fasax shaqo ay ahayd, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay lacag 37 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay, taasoo aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Shirkadda Saanig waxay leedahay wuxuu dhaafay ama rikoorka uu kala wareegay filimkii 2019-kii la daawaday ee Kabir Singh lagu magacaabayay oo hogaamiyaha ay ka ahaayeen Shahid Kapoor iyo Kiara Advani, halka filimkii ugu horreeyay Bollywood ahaay uu sameeyay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga uu ahaay. Haddaba saaxiibayaal, ururintii ugu dambeysay ama xogtii ugu dambeysay Saanig ayay soo qaadatay labadan filin. Waxay dhahday Kabir Singh waxaa la daawaday 2019-kii, maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay 20 crore ayay dhahday. Filimka kale ee asagana lagu magacaabo Saiyaara maalintiisii koowaad gudaha Hindiya wuxuu kaga furmay 21 crore. Meeshaas rikoorka waxaa haysta Saiyaara. Maalinta labaad Kabir Singh wuxuu ku furmay 22.71 ayuu ku furmay, halka Saiyaara oo ku furmay 25 crore gudaha Hindiya. Rikoorka labaad oo lagala wareegay. Maalintiisii saddexaad oo maalin shaqa, maalintiisii saddexaad oo maalin Axad ahayd oo fasax ahaydna, Kabir Singh wuxuu ku furmay maalintiisii saddexaad 27.9 crore, halka Saiyaara oo ku furmay 37 crore. Rikoorkaas bye bye ayaa la yidhi, Saiyaara ayaa la wareegay. Saddexdaas maalmood gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah ee filimka lagu magacaabo Kabir Singh xilligaas 2019-kii wuxuu soo xareeyey 70.83 crore, at least 71 crore le aan iska dhahno ayuu soo xareeyay saddexdiisa maalmood, Jimco, Sabti iyo Axad. Halka Saiyaaraha saddexdiisa maalmoodna guud ahaan gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay lacagta nadiifka 83 crore ayuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Marka farqiga u dhexeeya waa ujeedeen, 71 crore uu kasoo xareeyay Kabir Singh saddexda maalmood iyo Saiyaara oo 83 crore oo kasoo xareeyay. Marka farqi waxaa ku jira 11 crore oo lacag nadiif ah oo xalaaley ah aa meesha ku jirto, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Saiyaaraha saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la iskugu daro, dal iyo dibadba, 108 crore ayuu filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal. Super hit oo aan inaba aan caadi ahayn waaye. Ma la filaynin waxaan box officeka in ay ka dhici karaan muddo kadib, saaxiibayaal. Filim noocaana oo jaceyl ah inuu waxaan sameynayo lama filanin, laakiin hadda Yash Raj Films awoodda muuqato ayaa dib usoo laabata, saaxiibayaal. Ninkan odagaa filimkiisa Ahaan Pandey lagu Ahaan Pandey iyo Anita gabadha lagu magacaabo iyo director Mohit Suri ee hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda waxaa lagu tartamaa, shirkadda Saaniga ay leedahay, 300 oo crore ma gaari doonaa isbuuca labaad? Waa isbuuca kale oo bilaabo doono Jimcaha wixii ka dambeeya. Afar saddexda maalmood oo isbuucan ka dhiman ma ahayaa? Isbuuca dambe Jimcaha wixii ka dambeeyo, isbuuca labaad markuu guda galo, 300 oo crore ma ka tilaabi doonaa ayaa hadda lagu sharatamaa. Allahu aclam, wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Filimkan annagana waan daawanay, aad ayaan ugu raaxaysanay, innaba caadi ma ahayn. Marka kulley filimkan xogtiisa waa kaasaa. Lacagihii ugu dambeeyey maalintiisa Axadda ahaydna 37 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, taas oo ah lacag aan innaba aan caadi ahayn oo gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay. Halkaas aan ugu tagno warbixinada filimkan ku saabsan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdaan Filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Filimkaas, saaxiibayaal, advance bookingkiisa albaabada ayaa loo furay, sida hadda warbixinada aan ku helina. Shirkada lagu magacaabo Andhra Box Office ee dhankaas ismaamulka Tollywoodka lacagaha xisaabiso ayaa dhahday 6:30 AM ayaa albaabada loo furay, taariikhduna markay ahayd 21-ka bisha, saaxiibayaal, waana saakay 3da subaxnimo. Sidaa yaa dhihina, saakay 6da subaxnimo ayaa albaabada loo furay. 262 show oo keliya ayaa loo furay albaabada, saaxiibayaal, dhanka tigidka in la goosto. Isla markiina 40% tigidkii ama capacitygii waa uu buuxsamay, tigidkiina waa oo la goostay. Tigidkana waxaa laga helay 1.34 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Ugu yaraan 12-kii, 1 saac, 2 saac, adigu 3 saacadood oo keliya ayuu furnaa filimkan. Sidaa darteed markaa 3 saac weliba wax ka yar inuu yahay ayaan u malaynaa. Xilliga muuqaalkan aan idiin soo duubayo waa 4ta subaxnimo waayo, waa adiga 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac ayuu furan yahay tigidka. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa laga iibsaday dhanka tigidka 1.34 crore, taas oo ah advance guud aan innaba aan caadiyayn, saaxiibyaa. Weliba 14 dal oo keliya ayaa albaabada loo furay ay ku jirto Andhra Pradesh. Fiiriya, 14 dal ayaa albaabada loo furay dhanka tigidka, waxaana ka mid ah gobolka Andhra ayaana ka mid ah. 13 dal iyo gobolka Andhrana uu kamid yahay, asagana magac dal ahaan loo isticmaalayo kulley. Marka 1.34 crore haddii 2 saac iyo bar wax ka yar lagu helay, waxay u badan tahay marka, saaxiibayaal, advance bookingka filimka Hari Hara Veera Mallu in damaanad qaad oo haysto oo si fiican oo ugu furmi doono maalintiisii koowaad. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, sawirkan cabaar dhan saan u fiirinayo oo keliya ayaan fahmay inuu Ram Charan uu yahay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Buchi Babu Sana ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay: "Waan sugi la ahay," ayuu yidhi, "inaan filimkayga lagu magacaabo ee Peddi in aan daawado aad ayaan sugi la ahay," ayuu yidhi. Ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana ayaa isaga ayaa director ka ah, asaga ayaana dhahay: "Waa sugi la ahay Ram Charan in aan daawado filimkiisa." Haddaba, saaxiibayaal, warbixinta taas ma aha. Sawirkan marka aan fi qofka aanan aqoonta u lahayn wuxuu u maleynayaa Brad Pitt, ninka lagu magacaabo oo Hollywoodka ka tirsan, atooraha Hollywoodka oo filimka hadda sportiska oo sports carska ama sportiska baabuurka hadda kula jiro F1 lagu magacaabo, hadda tiyaatarada u saaran. Atoorahaas ayaan u maleynaya marka hore sawirkiisa. Markaa arkay, cabaar ayaan fiiriyay. Cabaar markaa fiiriyay kadib ayaan waxaa arkaba Buchi Babu Sana. Kadib aan ogaaday ninkaan odaga inuu Ram Charan yahay. Waa isbedel aan inaba aan caadiyahin oo ninka odaga isku sameeyey. Waxa waay gaaladan moogtaa ayaga caadi ma ahani. Garka inuu heybad oo ragga u khaas yahay oo ragga quruxdooda soo saaro war uma hayaanba, si qaab darra ay u jirtaa markaa fiirisid. Haddaba, saaxiibayaal, Ram Charan modelkan uu la yimid innaba caadi ma ahan. Horta hadda modelkan waxaa waaye filimka lagu magacaabo ee Peddi ee Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Kolley Ram Charan 17 qaabka uu kusoo bi doona lama yaqaano, laakiinse hadda jadwalkiisii climaxiska Ultimate ugu dambeysay filimka Peddi ayaa hadda duubistiisa socotaa. Ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana ayaana sawirkan soo dhigay asagoo gymka jooga ninka lagu magacaabo Ram Charan, wuxuuna yidhi: "I can't wait, waan sugi la'ahay," yidhi ninka odagaa, filimkiisa waan sugi la'ahay ayuu ninka odagaa banaanka iska keenay Buchi Babu Sana. Filimkaana sanadka dambe 2026da ayaa filimka daawashadiisa ay ku beegantaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka sameeyey filimka lagu magacaabo Saiyaara ayaa wuxuu aad u ammaanay directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Shaqadiisa qaabka filimada oo u sameeyey ayuu aad ula dhacay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay: "Filimka Animal ayaan daawado," yidhi. "Directorka Sandeep Reddy Vanga waxaan ku jeclahayuu yidhi shaqadiisa sida uga soo baxayo." Wuxuu dhahay: "Directorka marka aad tahay filim aad sameynaysid, haddii aad dhahday atooraha noocan kuma fiicna iyo sidaan waaye, sheekadiina iyo scriptigiina marka hore aad diyaarsatay oo aad dhahday atooraha sidaan wuu ku xun yahay iyo wuu ku fiican yahay, haddaa ku labalabaysid adoo duubistii wado, filimka waa uu kaa halaabaa," yidhi. Dhab scriptiga u sheeg atooraha, la wadaag xidiga. Markaa la wadaagtid qaabka u sameynayo keliyaad u sheegay, dhag shootingka waa inuu soo istaagaa ninkan odagaa oo kabaha lala dulmaraa. Marka wuxuu dhahay ninkan qamardinimada atoora maa laga rabaa isleedahu yidhi. Sandeep Reddy Vanga inuu atooro noqdo maa laga rabaa isleedahu yidhi. Qabab sababta go-aanka sidiisa saxda ah oo u qaadanayo ayaa aniga i cajabiyo yidhi. Marka wuxuu dhaha waa nin aan ku tashto yidhi, qaabka oo u shaqeynayo, qaab shaqadiisa ku kalsoon, ku ad adag oo aanan uga cabsanin atooro waaye iyo xidig weyn waaye iyo qof yar waaye iyo ciyaalka xaafadda waaye iyo atooro weyn ma ka cabsado yidhi Sandeep Reddy Vanga. Marka wuxuu dhahay directorka waa inuu yahay nin go-aan qaada karuu yidhi, waa inuu go-aan qaataa, sheekada asagaa iskale, filimka asagaa iskale huu yidhi. Yow ka amar qaadana uu yidhi. Marka xidiga soo maaha, xidiga hadduusan rabin filimka ha iska baxuu taagan yahay. Aniga marka wuxuu dhaha waa taageersana Sandeep Reddy Vanga. Marka ninkan odagaa wuxuu ku dhaga hadlooyaa Rag aad u fara badan oo Deepika Padukone taageeray, atrishooyin iyo directorre ayaa taageeray. Marka raggaasoo ku dhaga hadlooya ninkan odagaa lagu magacaabo director Mohit Suri oo filimka Saiyaara tiyaatarada u saaran yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Saiyaara. Ajay Devgan keliya ma uusan dhibaataynin, saaxiibayaal. Filmo kale oo waxaa jiro gadaal kasoo qaylin doono oo jadwalkooda taariikhda la bedeli doono ayaa soo socda, saaxiibayaal. Wuxuuna saameyn doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, isla filimka War 2 in uu saameeyo ayaa laga yaabaa 14-ka Agoosta markii tiyaatarada la saarayo. Adigu waxbaa soo socdo, dhaqdhaqaaq baa jiro, adigu xaalku caadi ma aha. Filim 3 maalmood wax wada aanan la aqoonin, 80 crore, 108 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ka tallaabay. Waxaa la leeyahay waxyaabo kale ayuu soo wadaa. Hadda garaafka labaad, filimka labaad oo garaafeeyey waa filimka lagu magacaabo Andaz 2, oo hadda ka hor Andaz qeybtii koowaad 2000 uu sameeyey ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Haddaana qaldamay, 2000, 2000, 2001-dii meelahaas, labadaas sanad mid kamid ah ayaa la sameeyey filimkii jaceylka ahay Lara Dutta, Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra oo ugu horreysay Bollywood soo gashay ay sameynaysa ayuu ahay filimkaas Andaz qeybta labaad. Wiilal dhalinyara, laba gabdhood oo dhalinyara iyo wiil dhalinyara ayaa loo dhiibay filimkaana. Qorshaha wuxuu ahay, saaxiibayaal, in 1-da Agoosto la daawado. Marka haddii filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2 ayaa 1-da Agoosto imaada, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Marka Sunil Verma oo filimkan directorka ee, saaxiibayaal, wuxuu dhahay Ajay Devgan maadaama filimkiisa filim weyn uu yahay, kuma dhici karno, waxaan ku qasbanaa filimkeena inaan dib u dhigano. Marka filimkan asagana 18-ka Agoosto ee cafan ka raali noqda, 8-da Agoosto ayuu aaday filimkan Andaz 2. Hal toddobaad kadib Ajay Devgan markii uu qaraabto, 8-da Agoosto ayaa filimkan Andaz 2 lasoo saari doonaa. Haddii 8-da Agoosto la iskaga daba yimaadana, Saiyaara uu taagan yahana waa gedmaa. Hadda War 2 markaas qalqal ayuu ku jiraa, oo asagana waxay u badnaa kartaa in la baajiyo, inkastoo uusan awood u lahayn in War 2 la baajiyo. Laakiin haddii filimka Saiyaara oo tiyaatarada haysto oo aan laga soo agdhowaa karin, in la sii daayo waa lagu qasbaya. War 2 la yidhaahaye nio gadaal ma u laabay mase waa lagu fasaxa inay ka dhacdaa u maleynaa. Kulley War 2 intaas in kaftala waay, dib loo dhigi maaye. Laakiin Ajay Devgan filimkiisii ayaa laga yaabaa inuu dib u dhaco, oo weliba filimka War 2 haddana kasii dib dhaco ayaa laga yaabaa, kulley sida hadda xogaha aan ku helayna. Marka hadda Andaz 2 ayaa hadda xogta iyo shaashadaha ay soo qabteen in dib loo dhiga, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorkii sameeyey filimka Vishwambhara ayaa si toosa markaan u hadla, saaxiibayaal. Directorkan wuxuu ka dhawaajiyey qaladka marka hore aniga ayaa iska lahaa yuu yiri filimka lagu magacaabo Vishwambhara, oo marka hore si qaldan sawir AI u isticmaalay teaserka. Sidaa darteed maadaama laga heli waayo, hadda waxaan ku qasbanaanoo yiri in markii dambe VFX-ka shirkad weyn oo sameyso in aan soo kareyno. Shirkadan hadda noo sameynayso VFX-kana, wuxuu yiri, waxay hore u sameysay ama ay tayeysay filimka lagu magacaabo Kalki Part 2 iyo filimka lagu magacaabo Superman oo tiyaatarada hadda Hollywoodka gilgilayo, 500 oo milyan oo dollarka Mareykankana kasii tilaabayo. Marka wuxuu dhahay shirkadaas CG lagu magacaabo ayaa hadda noo sameynayso aaladda VFX-ka. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi hadda waa aan ku caafimaad qabnaa oo yidhi hadda 80% VFX waa lasoo gabagabeeyey uu yidhi. 20 ka dhimana wax badan ma aha, bishan Agoosto ayaan ka bixi doonaa, taariikh saxa ayaana astey doonaa uu yidhi. Marka hadduu dhaa bisha Agoosto ayaan ka bixina, 20 ka dhiman VFX-ka waxay u badan tahay Sebtembar. Waa Sebtembar kama dambeys waa la daawanaa, 18-ka Sebtembar. October maa la aadi doonaa lama yaqaano. Laakiin directorka Malidi lagu magacaabo Malidi Fisashta, directorkan wuxuu xaqiijiyey 80% VFX-ka in lasoo gabagabeeyey shaqadeeda. Sidoo kale 20 ka dhimanna bisha Agoosto ayaan ka bixi doonaa ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa warkiisa waa cadaystay. Haddana waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in goordhow filimkan lagu dhawaaqi doono xilliga tiyaatarka la saari doono. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.